Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon kaga hadlayno arrimo khaldan oo ka imanaya xagga xukuumadda qaran dumiska ah ee la baxday Dan Qaran ee dowladda federaalka ah, oo ku aadan dowladda iyo shacabka reer Jubbaland inaanu wax ka nidhaahno. Dowladda Jubbaland bishii Nofembar ee aan soo dhaafnay waxay qabsatay doorasho, doorashadaas oo waafaqsanayd shuruucda waddanka, heer federaal iyo heer stateba. Doorashadaas oo lagu doortay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo baarlamaankii cusbaa ee dowladda Jubbaland. Laga bilaabo xilliga iyada ah, doorashadaas oo ku dhacday si sharci ah sidii ay hore ugu dhici jirtay, sida dastuurka federaalku qabo iyo dastuurka dowladda Jubbaland ba uu ogolaanayo, dowladda xukuumadda federaalku waxay bilowday dagaal siyaasadeed iyo dagaal ciidan iyo dagaal xagga bini aadamnimada lagala dagaalayo dadka Jubbaland, kuwaasoo in badan oo ka mid a ilaa hadda weli socda, wax badan ay ku fashilantay. Saan wada ognahay, dowladda federaalku, xukuumadda federaalku, xukuumadda qarandumiskii waxay ku soo qaaday Jubbaland weeraro ka dhacay Kamboni, Kulbiyow iyo Doolow. Dhammaan aan wada ognahay inay ku fashilantay, qaybo badanna ay dadka deegaanada Jubbaland ay khalkhal ka wadeen oo xagga amniga ah iyo khalkhalgelin iyo dagaal toos ah oo ciidamo lagu soo daabulayay ah. Xagga siyaasaddana saas oo kale, inay waxa weeye soo saaraan waraaqa been abuura iyo waxyaalo badan oo waxa weeye been ah oo ay siyaasadaha caalamka ay ku jahwareerinayaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku wajahan Jubbaland. Waxaa garab socday arrin ku saabsan siyaasadaynta arrimaha gargaarka iyo dadka waxyaalaha loogu talagalay ee caawimaadda ah ee caalamku ay kugu deeqayaan Soomaaliya. Barnaamijkaasaad moodaa weli hadda inuu sii socdo. Waxaa soo gaadhay maalin dhaweeta media ka arkaynay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka, Mudane Maxamuud Macalin, inuu yidhi deeq baan gaadhsiinay Jubbaland. Barnaamijkaas waxba kama jiraan, waa been, wax jira ma aha, waa marin habaabin. Wax gargaara oo dowladda federaalka ka yimid oo Jubbaland soo gaadhay ma jiro. Malaha Jubbalanta kale ee khaldan ee ay la ordayaan, ay sheegsheegayaan, ay meelo jeebka ugu jirta yaa laga yaabaa inay u direen, laakiin wax dadka Jubbaland soo gaadhay ma jiro. Wax raashina ama wax caawimaada ama wax gargaara oo xagga ka yimid dowladda federaalka oo na soo gaadhay ma jiro. Waxaan is leeyahay waa marin habaabin lagu marin habaabinayo raashimada faraha badan iyo deeqaha loogu deeqay iyo caawimaadka loogu deeqay ummadda Soomaaliyeed istoorada ugu xaraysan Muqdisho, ee bulshadan loogu talagalay tabaalaysan, ee ay siyaasadaynayaan, ay meelaha khaldan u adeegsanayaan, ee ay dadka ku kala dilayaan, ee suuqa lagu iibinayo, ee dadkii loogu talagalay laga hortaagan yahay, yay rabaan inay caalamka nihiisa ka jeediyaan. Waxaan ognahay raashin ka yimid Turkiga, raashin ka yimid China, raashin ka yimid Imaaraadka, raashimo fara badan oo loo diiday inay waxaweeye degaamadii loogu talagalay in la gaadhsiiyo, gaar ahaan Jubbaland, inay jiraan. Kuwaasaa la rabaa in caalamka laga jeediyey indhihiisa oo la yihahdo Jubbaland baa waxgeynay. Waxba kama jiraan. Saasaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, u sheegaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wayna la socdaan, horena waa iyaga oga hadlay. Ummadda Soomaaliyeedna aan u sheegaynaa, war xukuumaddii la baxday Dan Qaran maanta waxay ka shaqaynaysaa waad aragtaan, wax khaldan bay ka shaqaynayaan. Wax gargaara oo Jubbaland loogu talagalay oo lasoo gaadhsiinay ma jiro. Waxaa kaloo labaadan ognahay in lagu amrayo caawimaadaha la keenayo Soomaaliya, ama dowladuhu keenayaan ama hay-aduhu keenayaan ama caawiyayaasha lagu qasbayo in aan meel aan Xamarkayn wax laga dejinin. Taasaan la soconnaa. Jubbaland deked bay leedahay, Puntland deked bay leedahay, Galmudug waxay leedahay waxa weeye deked waxa weeye Hobyo shaqaynaysa. In la yidhahdo Xamar waxaan la keenin ma imanaya Soomaaliya, macnaheedu waxa weeye in la siyaasadeeyo gargaarka, bakhaaro lagu rito, kadibna waxa weeye aan meel aan wax la geynin wey. Waan la soconnaa, waana ognahay doomihii lagu xanibay ee lagu amray baanu la soconnaa, waxa weeye awaamirta la siiyey, safaaradihii lala hadlay, waxaasoo dhan baan ognahay. Waa arrin iyadana saasoo kale jirta. Isla sidaasoo kale waxaan ognahay inay ka shaqaynayaan deeqaha in dowlad hay-adaha ka shaqeeya iyo safaaradaha iyo waddamada deeqbixiyaasha doonarka in Xamar wax walba la isugu keeno, wasaaradahaasi u shaqaynaya sida khaldan lagu soo wareejiyo, iyagu marka ay siyaasadeeyaan. Arrimaha waan ka digaynaa. Waxaana leenahay waxa weeye waa arrin la rabo in lagu siyaasadeeyo ummaddana lagaga waxa weeye lagaga lagu waxa weeye siyaasadeynayo gargaarkii loogu talagalay. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale in deeqo fara badan oo loogu talagalay Jubbaland la leexinayo, meelo kale loo dirayo, Deegaamo kale la geynayo kama xumin deegaanada kale in wax la geeyo. Wixii deegaamada kale ee Soomaaliyeed la geeyo, ee Puntland la geeyo, Galmudug la geeyo, Hirshabelle la geeyo, South West la geeyo, waa walaalahayo, iyaguna waa dhiban yihiin, way rafaadsan yihiin. Wax la geeyana ma jiro. Waxa weeye waa qowda maqashay, waxna ha u qaban. Waxa aan ka hadlayna waxa weeye wixii Jubbaland xaqa u lahayd yaa la rabaa in meelo kale loo leexiyo lana siyaasadeeyo. Taana wey midda arrimaha dadka Soomaaliyeed aan u sheegayno. Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, xukuumaddaasi la baxday dan qaran, maanta dan qaran ma aha, waa qaran dumis. Waxay ka shaqaynayaanna waa wixii Soomaaliya ku kala tegi lahayd. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka federaalka ah iyo hay-adaha kale ee ay khusaysaba, war xukuumaddii waxay ka shaqaynaysa waa wixii Soomaaliya ku kala tegi lahayd, waa wixii dadkan waxa weeye dhibaatayntiisa ahayde. Ha laga tashado, ha la isweydiiyo, dibna ha loo fiiriyo. Hay-adda maareynta musiibooyinka waxaan ugu baaqayaa, biliis joojiya marhabaabinta raashinka loogu talagalay ummaddan ee aada haysaan iyo shirarka aad maalin walba qabanaysaan iyo kambaynka aad ku jirtaan eed Jubbaland kula dagaalamaysaan ee aad ku miran habaabinaysaan bulshada iyo hay-adaha, joojiya. Jubbaland waa dowlad iyo shacab isku tashaday, wax saameynoo weyn kuma yeelanayso waxyaalaha yararka ah ee waxa weeye ka iman hayaay ee idin soo maraya eed wax weyn ka dhigaysaan. Hadday idinka idinla bateen oo idinku fillaadeen, annaga wax weyn ooma arkayno. Waxaan saas oo kale hay-adaha ugu baaqaynaa, Jubbaland wax loo soo marini kara Xamar ma jiro, wax hay-ada oo wax noo weydiinaysana ma jiro. Institutionada Jubbaland, hay-aduhu iyagaa shaqadooda wata, iyagaa lala soo xidhiidhayaa. Annagaa waxa weeye mas-uulka shacabka iyaga. Dowladda federaalku hadday gabtay dhexdhexaadnimadii iyo hoggaankii ay dadkan mas-uuliyadda ka ahayd, cid wax noogu dhiibi karta ama noo soo marini karta ma jiro. Sida horeyba uu go-aankaas uga soo baxay golaha cabinetka uga soo baxay, Jubbaland iyadaa waxa weeye lala soo xidhiidhayaa, hay-aduhuna ha ka fiirsadeen, Xamar ayaa naloo dhegaysanin. Waxay ka shaqaynayaan waa wixii ummadda Soomaaliyeed ku kala tegi lahayd, dadkana lagu baabi'in lahaa. Dadka Jubbaland ha isku tashadeen. Waxaan ogahay oo waxa weeye la soconnaa in lagu jiro xilligii jilaal ku bilaabanayo, deegaamo badan ay baahi ka jirto, oon badan inuu jiro. Waxaan uga baaqayaa ummadda reer Jubbaland inay isku tashadaan. Dadka Ilahay waxsiiya ganacsatada ah, dadkeenna aynu u gurmano, aanan isku tashanno. Dowladda Jubbalandna wasaaradaheedu iyaduna waa u taagan yihiin in dadkooda caawiyaan. Shaqo badan baana ka socota in dadkaasi waxa weye loo gargaaro, gaar ahaan deegaanada biyo la-aantu ay ka jiraan ee u baahan biyo dhaanka u baahan iyo in biyo loo sameeyo. Waan isku tashanaynaa, laakiin wax Xamar inaga jiraaye ma jiro. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.